Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta. Mar kasta oo dan Somaliland ay leedahay ay soo dhacdo, sidaan mar horeba idiin sheegay, waxaa markaaba la bilaabaa in caadifadda diimeed iyo caadifadda soomaalinimo ee qoomiyadnimo laga ganacsado oo ummadda la xasuusiyo, iyadoo laga dhigayo in Somaliland ay diinta ku gafayso ama soomaalinimada ama magaca Soomaaliyeed ay ku gafayso. Laakiin niyo hadal waa run kama rays, hadal waa run kama rays. Mararka qaarna in gaashaanka laysu daruuro, galka seefta laysaga saara waa mahuraan weeyaan. Bulshada Soomaaliya karaamay iga mudan yihiin, waa dadkaygii, waa ehelkaygii. Dhib kastoo soo gaadha waa dhib anigana soo gaadhaysa. Dhibaato kastoo maanta dalka Soomaaliya ka jirtaa waa ay dhibaysaa oo xaqiiqa ah, waana taa cidna kaga haybadaysanaynin. Laakiin markay noqoto inagu waxaynu isku hayniyo loolanka labadeena inaga dhexeeya, halkaad iisoo istaagtaan kuusoo istaagay. Markaan mawduucyadan Soomaaliya iyo Somaliland ka hadlayo, shacabka marnaba lama hadlo. Shacabku karaamay iga mudan yihiin, shacabku dhibaatooyin bay la nool yihiin kala duduwanoo annagu alxamdulillah aanu ka badbaadnay. Waxaan la hadlaa siyaasiga iyo saxafiga iyo dadka bulshadaas labeenta u ah iyo fikradahay qabaan iyo arrimahay ku doodaan, kuwaasaan la hadlaa. Hadalladeeda markaa haddii aad dhibsataan kareer koonfur ahaantiina waa igu cudur daaraysaan. Aan gudagala barnaamijkayga. Markii reer Somaliland haddaanu nahay MOU-ga aanu gelaynay ee xukuumaddeydii hore Muuse Biixi Cabdilaahi karaameeye ay gelaysay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aadka uga soo horjeeday. Kasoo horjeedkayguna dan Soomaaliya iyo arrimo kale mu ahayn iyo arrimo kale anaa sideeda uga soo horjeeday. Limaada? Laanna danta dalkayga kamaan dhex arkayn, mucaarad baan ku ahaa. Laakiin markaas annaga soomaalinimadeeda muran bay saxaafadda iyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka sheegta ee Soomaaliya ama waxgaradka ahba muran bay sinjiyadeeda soomaalinimo saareen, maadaama Itoobiyaankii cadowga ahay 77-kii aynu dagaalka la galnay aanu heshiis la gelaynay. Diintayadana sidoo kale muran baa la geliyey, maadaama oo gaalo aanu heshiis la gelaynay. Laakiin markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu Istanbul, Ankara, ninka la yidhahdo Abiy Axmed kula baryayey inuu dekeda Hobyo qaato oo Somaliland arrinkeeda uu ka laabto, isagu soomaalinimada iyo diinta midna kuma gafin. Soomaalinimadu waa soomaalinimadii, diintuna waa diintii. Dekedaa laga hadlaya waa dekedihii, cidda lagala hadlaya waa isla Itoobiya. Isagu laakiin midna kuma gafin, xaasha. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenu isagu cid kuma gafin baa taagnaydeen kareer koonfur ahaantiina. Markii Farmaajo uu afarta dekedood kula heshiinayey Abiy Axmed, soomaalinimadii diinta midna kuma gafin ninkaas, soomaalinimadii diinta midna kuma gafin. Okay, maxaa isbedelay meesha? Keliya angalka aad wax iska taagaysaad wax ka eegayso ayuunba isbedelay, wax kale isma bedelay. Dekadu waa dekadihii, dhulku waa dhulkii, dadku waa dadkii, diintu waa diintii, soomaalinimadu iyo sinjeedu waa soomaalinimadii. Laakiin marka adiga madaxweynahaaga iyo siyaasadaadu ay wado, waa dabiici, danta waddanka Soomaaliyeed baa laga shaqaynaya, waddanku waa xor, wuxuu doonay madaxdu samaynaya. Somaliland laakiin markay noqoto diinta iyo sinjeedda lagu xadgudbaya, waa bias, waa munaafiqnimo, waa munaafiqnimo. Ciidamada kiristanka ee Soomaaliya jooga ee calaamadoodii, macatabkoodii ama saliibkoodii xeryahooda uga dhex taagan yahay, halkaa ku cibaadaysanaya, halkaa Ilaahay subxana watacaala shirkiga meesha ka socda ee Nabi Ciise Ilaah u yaqaanaan halkaa ku dhex wataa, marka iyaga laga hadlayo diinta lama xasuusto, diinta lama xasuusto, sinjiyadda Soomaaliyeed iyo higilka Soomaaliyeedna lama xasuusto. Ciidamada madaarkii ilaalinaya, madaxtooyadii ilaalinaya, xaruntii madaxweynaha lagu dooranaya, teendhada ilaalinaya, sinjiyadda Soomaaliyeed iyo karaamadeeda iyada lama xasuusto. Iyana waxaana ceeb soomaalinimada ku tahay. Ciidanka Itoobiya, Itoobiyada leeyi gaala la heshiinayaanay diinteeda iyo sinjiyadeeda lagu gelinayo muranka, ciidankeedu sharci darray kaga soo gudbeen xuduudda Soomaaliya. In ciidan waddan aad is haysaan weliba oo cadow aad tihiin uu sharci darro kaga soo gudbo xuduuddaadu, maadaama Soomaaliya ay taag daran tahay oo aanay iska caabin karaynin, waan fahmi karaya, laakiin gef buu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya halkii uu gefkaas sida rasmiga u caddayn lahaa ee uu adduunka u hordhigi lahaa, Ankara markii la yimi Abiy Axmed wuxuu ka saxeexday inuu sharciyeeyo ciidankiisii kumanaanka iyagoo ka soo gudbay xuduuddu inay sharciyo waddanka ku joogaan, wuuna ka saxeexday, isagoo hoganaya buu ka saxeexday in ciidankiisu ay sharci yihiin. Maxaa ka dambeeyey? Bardhoweyd xantii Allahu aclam inay dhabowday iyo in kale laagadaa laga qaadaya cashuur weyninkii ogaa ka kaalay. Waxaynu arkaynay ciidamada Itoobiya dabaaldegyadoodii ku dhiganayey, ciidankii Itoobiya isagoo calankiisa wata dabaaldegiisii ku dhiganayay goboladan galbeedka Soomaaliya, Baydhabo iyo aagga. Diintii soomaalinimada midna waxba may dhimin. Markaa maantana waxaynu dhammaantiin goobjoog u wada ahayn iyadoo Soomaaliya ciidankeedii la leeyahay kama baxaba dhulkiinaba, 3 casho gudahood kaga baxa goboladiina. Sinjiyadda soomaalinimo haybadeeda waxba taasi uma dhimin, dabiici weeyaan. Ciidan Etoobiyaan oo xabashiyo aynu ognahay oo wax laga naga dhexeeyo diin iyo sinjiyad midna aanu jirin, in intuu dhulkaagii sharci darro kugu yimaado kaa saxeexdo, kaa sharciyeysto, kadibna kaada ka baxdo goboladan anaa keligii joogaye, oo weliba 3 casho kuu qabto.
Sharaftii iyo karaamadii Soomaalinimadu dhulka kumay dhicin. Markaa Soomaalinimadu ma muuqata miya, reer Soomaaliya? Soomaalinimadu markaa macno male, diintu macno male. Maraykanka Belidoogle jooga ee diyaaradihiisu ay aanay markay deegaanada nimanka Shabaabku joogaan duqaynayaan, aanay maate iyo Shabaab iyo wax kala eegine, tobanaanka jeer aynu saxaafadda ka aragno iyagoo reero Soomaaliyeed reer guuraayo duqaynayo, madaafiicdooda iyo gantaalahooda ay ku dhacayaan. Waxaa markay samaynayaan waa niman ammaanka waddanka sugayo, argagixisa la dagaalamayo. Diinta iyo sinjiyadda Soomaaliyeed midna shaqo kuma laha oo lama xidhiidho. Laakiin marka Maraykanka la damco in lagula heshiiye saldhig inay Berbera ka samaystaan, aanay diintana waxba ugu dhimayn, Soomaalinimadeenna waxba ugu dhimaynin. Diintiyo Soomaalinimada baa meesha lagaga dhacay. Diintiyo Soomaalinimadii baa meel lagaga dhacay oo nimankii reer Somaliland aanu ku tumanayna. Kaa miyaa caqliga doonaysa in laydinka dhegeystaad gole la timaadaan nagula doodaan? Macdanta Somaliland ee badanka la hadalaya leeyahay Somaliland baa Maraykan macdan kaga bedelanaysa. Horta idinka idinma daba fadhiisanano waddankayaga iyo saanu ka yeelan iyo macdanaha iyaga iyo khayraadkayaga. Idinkii cid kale soona daba fadhiisanayno, go'aanka annagaa le, waana dhulkaygii. Kow, laba, anigu waddankaygii ammaankiisa ii sugan yahay, ciidankayga ii ilaaliyo, wax waliba sidoodii ay yihiin, ayaan wadamo kale heshiis kula gelayaa resourceski iyo khayraadkaan leeyahay. Waana wax dabiici oo adduunka o dhan ka dhaca. Ma garanayo idinka sababta xasaasiyadda gaarka idinku hayso. Mana odhan kara dema dhaqaalaha iyo dakhliga iyo danaha siyaasiyadda naga soo gelaya ka xuntiina, laakiin ma garanayo sababta xasaasiyadda gaarka idinku hayso. Laakiin marka la leeyahay khayraadka waddanka lagu bedelanaya aqoonsi iyo waxa inkaasaad buuq noocaasa meesha soo gelinaysaan, waddanku intaad aniga khayraadkaygasan idinka waddankiina kan gacantiinaba laga saaraya, saddex saddex casho laydin qabanaya, miyaanu hayna laydin leeyahay kaga baxa dhulkiina? Waddanku Somaliland baa horta waddankiina qura u taqaanaa. Lama yaabayo qofka reer Soomaaliya inuu yidhahdo anigu waxaan aaminsanay midnimo, lama yaabayo. Waa shay dabiiciya, waa shay dabiiciya inuu ninku yidhahdo anigu midnimaan aaminsanahay. In waddanka aad kala aynu kala tagnaa, dowlad gaara noqotaan ma qabo, waan fahmaya, waan fahmaya, waa dood saxa oo waan fahmi karayo oo waa qof mabda leh wax aaminsan. Laakiin in qofku uu waddankiisiiba u arko Somaliland oo qura, isaga halka ciidamadu soo gelayaan ee saddex saddex casho loo qabanaya inay kaga baxaan, ee dabaaldegyada ciidamadii cadowgii ugu weynayaan taariikhda Soomaaliinta taariikhda soo yeelanaya Itoobiyaanka ay ku qabsanayaan, ee dekadihiisa lala baryayo, kaasi waddankaagii maaha miya? Ma waxaad aaminsantihiin Gada iyo Baydhabo iyo deegaanada inaydinaan idinku lahayn, inaanu waddankiina hayn baad aaminsantihiin miya? Aad Itoobiyaanka faraa uga qaadeen saddex saddex casho laydin qabanayo. Inta aad aniga khayraadkayga iyo waxaan ku bedelanaya arrimahan falanqaynaysaan, annaga khayraadkayga iyo arrimahayaga ka war haddaad falanqaysaan sidii ciidamadan ajaanibta waddankeena aad uga saari lahaydeen, ama ajaanibta kaleba yeelkadeeda, ninkan Itoobiyaanka ah ee aad ogtahay damiciisa doonaya inuu gebigaagaba ku liqo, xataa inuu ku qaato maha, inuu ku liqo doonayo, uurka ku dhigto, ka waran taa haddaad ka doodaan? Taa hadday waxgaradkiina, culimadiina, siyaasiyiintiina, aqoon-yahankiina, saxaafadiina, madaxdiinu hadday taa ka doodo idiin soo bandhigto, ka waran raayul caamkiina ay taa kaga hadlaan? Miyaad aragteen iyadoo saytee loo falanqaynayo mar siyaasiyiinta muxaafidkii mucaaradku isku dacaydinayaan mooyaane? Dalka aad u damqan weyda ee saddex casho lagu qabanaya lagaaga saarayo, damqashada dalkaasi uu kaa waayey ee dal kale oo raggii lahaa ay u tashadeen oo Somaliland iyada halkaa jooga khayraadkiisa wuxuu iyo waddamada kale kaga bedelanayo aad u damqanaysa ee waddankii Soomaaliyeed aad markaa u xasuusanaysaa, waa mid nooc, waa caqli mentality noocma, caqli noocmaa baad markaa ku shaqaynaysaa, caqli noocmaa baad markaa noocaas ku shaqaynaysaa. Dadkiina reer koonfurka u labeentaahu markaasaa u fikiraysaan khayraadkayga iyo arrimaha la midkaa. War dalkaagii baa gacantaada laga sii saaraya, maalin walba ciidamo kumanaan sharci darro kusoo gelayaan, madaxweynahaagii khasab lagaga sharciyeysanaya, isagii baa soo dekada Berberiya horumarkeeda soo hortaagaya, danahan Itoobiya la wadaagayno hobiyala kaalay oo la baryayo, weliba la baryayo, la hoos cararaya. Soomaalinimadii iyo diintiiyo qabku markaa idinma muuqdaan, laakiin dan Somaliland markay leedahay, acuudu billah, Soomaali baynu wada noqonaa, markaasoo dareen cusub oo Soomaalinimaa soo kaca. Raggii ooyayey lahaa dalkiini baa la bixinaya MOU iyo wadaadadii lahaa ku jihaaday dhiiggayga banaynayay meeye markii Hobyo lagula baryayey Itoobiyaanka? Xaggay joogeen markii afarta dekedood uu seexayay Farmaajo? Meesha diinna lama wado, Soomaalinimana lama wado, laakiin danaha fiila Soomaaliya la doonaya in diintii siyaasadda, diintii Soomaalinimada la dhex mariyo. Diintii Soomaalinimadana waa ku gef, diintii Soomaalinimada waa ku gef. Ma dareemaysaan gefka raggan reer koonfurow labeenta idin ahay ay diintiiyo iyo Soomaalinimadaba ka gelayaan? Marka laga sheekeynayo Somaliland leeyahay diintii bay khiyaamayaan iyo ummadda muslimiinta ay khiyaamayaan, reer Qasa oo hadalhayn ah ilaa hadda wax ficilaani jirna hadalhayn reer Qaso leeyahay Somaliland in la keenaa, Somaliland lagala hadlayaa, oo madaxweynahaygu markii la weydiiyey uu yidhi marka Trump igala hadlo jawaabtiisaan ka siinaya, oo aan anaguba sugayno jawaabta madaxweynahaygu uu ka bixinayo, misle annaga noo taallaa. Waa dareen diimeed, walaalaheena reer Falastiin ayaa ku soo kaca. Laakiin madaxweynehena Xasan Sheikh 2016-kii markii uu la kulmay Netanyahu maxay ka wada hadlayeen? Ma isweydiiseen? Horta war ma haysan madaxweynehena Xasan Sheekh ee maanta jooga 2016-kii teeramkii hore uu joogay inuu ninka la yihahdo Netanyahu iyo ra'iisul wasaaraha ka Israa'iil uu berigaa la kulmay? Ma ogtiin? Horta xogtaa ma haysan? Ma ogtiin weliba kulankaas in saxaafadda Israa'iil, Times of Israel, ay soo dhigaysay ka warramayso? Muxuu kala hadlay?
Iyadoo aanay Soomaaliya dalkii la odhan jiray aynu isku wada lahayn aanu weligeed aqoonsan dowladdan Israa'iil ee gumaysiga, muxuu kala hadlayay madaxweynaha markuu halkaa tegey? Diintii Soomaalinimada miyaanay liddi ku ahayn? Markii doorashada loogu celiyey, still Times of Israel oo weli soo bandhigayso, ka hadlayso xogtii, miyaanay qoraynin sidan imika idin muuqata, iyadoo qodobka hore faahfaahinaysa oo sii falanqaynaysa, weliba iyadoo xogta ay Times of Israel laftarkeedu kusii darayso in ujeedka laga lahaa shirkaas loo badinayo inuu ahay normalization? Dadka qaar ay arkayeen, dadka arrimaha falanqeeya, inuu Soomaaliya doonaysa inay normalization iyo tatbiic caadiyan ku samayso xidhiidhka Israa'iil iyo Soomaaliya. Diinta iyo Soomaalinimadu markaa idinmii muuqan? Madaxweynehena Farmaajo 2020kii markii sida sirtaa ula kulmayey ninka la yihahdo Netanyahu, ee weliba damaciisu uu ahaa, sida ay ilaxogeedyadu sheegayaan, ilaxogeedyada halkan idin soo dhegeystay sheegayaan, damaciisu ahaa in heshiiska aynu ognahay ee gaalnimada baraxa tiran Abraham Accordka la yidhaahdo, inuu gale ee Trumpna uu ka diidayey, gaalnimadu ku socday Trump uu ka diidayey. Idinma muuqan miya Soomaalinimadu iyo islaamnimadu, diintii iyo sinjiyadu markaa macnimay lahayn? Maanta lasoo xasuusanaya markii qasiya arrimahan laga hadlay. Haye, diintii iyo soomaalinimadu marka Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo arrimaheeda iyo danaheeda lasoo hadal qaadun bay muuqdaanoo aynu xasuusanaa inaynu muslimiin nahay, Soomaalina ahayn. Barnaamijkaas Xasan Sheikh iyo kulankaas iyo Farmaajiya dhex maray Netanyahu, barnaamijyo kale aan u dhiganaya, halkan kaga hadli maayo. Waxaan leeyahay si guud ahaaneed bulshada Soomaaliya, niman yahow, waa laydin dagayaa, waa laydin khiyaamaynaya. Dadka labeenta idina iyo saxafiyiintina iyo siyaasiyiintina way idin khiyaamayaan. War mashquulkan ay Somaliland iyo arrimaheeda ku bixinayaan ee weliba doodaha maalayacniga, Ilaah baan ku dhaartay, doodaha noocana inaan ilmo yaro 20 jir ka yaran baan ka garaysan lahaa. Doodaha noocana meelahan lala soo fadhiistay, meelahan loola yimaado oo TikTok uu caqli yahay ee ragga waaweyn ay hadal hayaan, war dantiinni baa laydinkaga mashquulinayaa. Intii ka doodayaan khayraadka aanu kula heshiinayno Maraykanka, haddiiba ay dhabowdo oo si dowladeed oo caadi oo adduunka dowladnimadu wax ka jiro ay tahay oo adduunku uu dana isdhaafsado, waanu dana isdhaafsanayno arrimaha annaga noo gaara ah. Ilaa aniga dalkayga nooga malxijecel, aniga ma jira de nin Burcayga la xijeclo badan, nin Muqdisho ka soo toosiya Baydhaba aniga Burcayga ma warrami kara dee. Ahlu Maka taagira bishacaabiha baa la yidhahda. Meela socotaa inta aad taa laga falanqaynayo, maxaa loo falanqayn waayey ciidamadan sharci darradii kaga soo gudbaya waddanka, weliba cadowgeennii azaliga ahaaye ee abidkan aynu soo haynay? Dantiina ilmaadareyaal garta. Ma diidani ilo dood, ma diidani inaad aaminsanaato Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya si aad berka tegin inaad aaminsanaato ma diidani, xaq baad u leedahay, qof kugu ceebaysan karaana ma jiro. Laakiin markaad ila doodayso, doodaadu door gar leh ha ahaato. Waxaan kugu garaabo miiska la kale, waxaan odhanaya wallahi ninkaas qodobka wuu iga saxay, miiska la kaale, naga daayo dood jileeca. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, sidaan barnaamij hore ku sheegay, aqoonsigu uu imanaya. Hadallada meelahan laga shushubaya, meelahan laga hadalhayaana macno badan yaanay lahaan. Somaliland waa waxyaabihii ugu badnaayee la search-gareynayey saacadihii u dambeeyey baraha bulshada, ilaa maalmihii u dambeeyey baraha bulshada la search-gareynayey, la baarayay, xogteeda la dabagelayay. Markii taa waxba laga qaban kari waayey, berigi hore dooddu waxay ahayd mayada cidibaydan taqaano. Maanta markii adduunkii all eyes on Somaliland ay noqotay ee indhihii Somaliland la wada saaray, ayaa la doonayaa diin iyo islaamkeena aynu naqaanay de, ilaan islaamka cidi nagama taqaanee, islaamka cidi nagama taqaanay, islaamkeena aynu naqaanay, Soomaaliya naga ugu culimo badane, iyo diinteennii iyo soomaalinimadoo aynu nahay dadka ugu badane soomaalinimada wuxuu horay, in xaggooda laynaga soo maro. Subxaan Allah, walaalayaal, iyo sinjeed baad ceebaysataa layna guro. Ha u joojinina waxa danteenna waynu naqaanaa. Gaf diimeed hadduu inaga dhaco, culimaynu u leenahay, iyagaynu u daba fadhiisanaynaa. Gaf dhaqanoo soomaalinimada gaf ku hay hadduu inaga dhaco, oday dhaqameed baynu leenahay, taariikhyahanaynu leenahay, aqoon-yahanaynu leenahay, waa ku kalsoonnahay. Waxay noo sheegana waanu qaadana, waxaanu ku khaldannahayna waanu ka qaadayna, waanu ka waabanaynaa. Cid kale laakiin waxba nooma yeedhinaysaa annaga. Reer Somaliland, sida uu qorayo wargeyskan Voice of Horn, ayaa wuxuu xusayaa in ilaa iyo ninkii la odhan jiray Bush inkeerta qabay madaxda Maraykanka, madaxweyne kasta oo dal aqoonsaday. Bush wuxuu aqoonsaday dalka la yihahdo Kosovo, Obama wuxuu aqoonsaday South Sudan, ninka la yihahdo Obama wuxuu aqoonsaday Cook Island, jasiiradaha. Trumpna inay u badan tahay inuu Somaliland aqoonsanayo. Yacni sida warku usoo shaacbaxay, sida la doonayay in gibil iyo higil diin iyo soomaalinimo loo saaro ayaan doonaya inaad dareentaan. Diintana cidina inoogama aqoon badna, culimana waynu buuxnaa, eeyaan laynoo siyaasadaynin diinteenna. Soomaalinimo hadday noqotana, soomaalinimadu waa isirkeennii, cidna uma daba fadhino, cid inaga xigtaana ma jirto, cid inooga huraal badanina ma jirto. Taariikhyan haddii maanta miiska lasoo wada fadhiisto la yidhahdo soomaalinimada waxa loo huray bal miiska soo saarno walooba, cid inooga huraal badani ma jirto. Waxaynu Soomaali hurnayn inuu huray ma jiro. Allahuma ninka Ogaadeen marka laga reebo ee 100-ka sano dhulka gaalka xabashigaa saintary uu haystay uu dagaalamayay mujaahidka marka laga reebo, nin inugula tartami karo huraal soomaalinimo ma jiro. Yaan sinjeedana laydin siyaasadayn. Soomaaliyana saxaafadeeda iyo dadkeeda muuqda waxaan leeyahay, adeer, isirkan Soomaaliga iyo diintan Islaamka ka dhex saara loolankeena siyaasadeed.
Waan ficiltamaynaa, waa loolamaynaa, dana siyaasadeed bay naga dhexeeya. Waad aaminsanow Soomaaliya, Somaliland inaad adigu leedahay oo ay Muqdisho looga taliya aaminsanow, kuga ceebaysan maayo. Doodaada miiska la kaalay, wax macquula la kaalay, ma diidani waxaasoo dhan. Laakiin marka aad aragto inuu waa kugu baryey ee Somaliland ay kugu noqoto cadceed soo baxday calacalima qariso, inaad Islaam ahayd iyo inaad Soomaali ahayd xasuusan. Ee mar walba niyaddu inaad Islaam ahayd iyo inaad Soomaali ahayd. Anigana diinteedii sinjiyadeeda hay siyaasadayn, ummaddana diintoodana iyo sinjiyadooda ha u siyaasadayn, ha kaga ciyaarin. Isa soo adkeeyo, dood adag meesha la kaale. Asalaamu calaykum.